Caalamiin, waxaa jirtaa waxqabadka meesha noola qabte waa badan yahay. Waxaa ka mid ah meesha county headquarter, sub county headquarter, waad arki haysaa. Aad moodi meeshan hadda Nairobi maad umalayn mo Masalaan uma malaynaysid wuu qabtay gabanaha. Markaan dhaafno Korisa, ceel 50 million lagu qaday oo dam baa jiraa oo Korisa oo Masalaan division ah. Markaan soo qaado isbitaalkan Masalaani, repair baa lagu dhuftay isbitaalka weyn, waa la hagaajiyey. Waxaa kale oon intuu Cali soo galay aan garanaa jidal shaqeeya badan baa laga qabtay. Waxaa kale oo jirtaa Ijaara xaggaas ruqa dhulkaas shaqeeya badan baa laga qabtay oo baad arki doontiin, waad aadi doontiin. Marka meesha hadda meeshaan laga qabtay wax lacag yar kuma bixin meeshana umalayna waa meel weyn ood arki haysiin. Marka Cali dowladdiis haddaan nahayna Ijaara subcounty, waxaan umalayna wax qabad weli maana na soo marin wuxuu Cali qabtay. Laakiin Soomaaliya waxay tidhaahdee nin naagtaa u jeedo gabadhaa ma deeqdo.
Anigoo waxaa la yidhaahdaa Mursal Maxamuud Qoorsheel, waxaana nin oday oo ku dhashay Masalaani, cimrina ku gaaray 77. Wax beene haddaan ku hadlo aniga ii qoranta, laakiin waxay indhehey haayaan haddayn ka laabto anaa dembi gale. Waxaa kow ah ninka laga door madaxweynaha gobolkan Gaaris, Cali Bunow Qorane, maalintuu keeti ku fadhiistay u horreysay tuwa ugu horreeye wuxuu ka dhigay Ijaara number one. Taasaa ahayd. Number two waxay ahayd projectkii ugu weynaay oo biyaha Ijaara uu ka sameeyey, water tank iyo beebab waaweyn oo biyaha webi ka soo qaadaayeen. Ilii maalintaas iyo maanta xoolihii Masalaani ay u aroorin webi, biyihii ka daadanayeen qarqaraha keliya laga caba calaa yoomul haadaa, calaa yoomul haadaa. Waxaa saddexeeya isbitaalka in la repair gareeye. Waxaa afreeyaa inkastoo waddada mar kastaaba berigi hore abaaraan ka cabs aan ka qoofsanayna, laakiin sanadan roob uu Ilaahay na siiyey oo waddadii raxmaddii ay wax u dhinte, meelo badanuu ka repair gareeya ayaa jirta oo wax looga qabte. Waxaa afar ah meeshan had aan fadho oon taagno ma aho Nairobi, Gaarisna ma aho, waa Masalaani. Meesha la dhahay Toraborawe ama Hidaaya waa meesha maanta ninkii Islaamoo arko mudaay ilaa hadduu diidin Nairobi ama London. Meeshaas ninkii maanta Islaamoo arko, walaalow wax igu kordhi maahina wax maad ka qabat lama dhihi karo. Waxaanan maq ogahay haddii uu oon ogsoonahay haddii meeshaa la furo in 50 ugu yara canug oo reer Masalaaniya shaqa ka heli.
Marka meesha waxqabadkeeda waatan aad arki haysiin, meelo badana wax laga qabte, shaqaala qaataa ilaa 20 oday oo 70 jira mushaar qaadanaya, dhallinyaro shaqaala. Maxaa u malaynaya dowladdii hore intii ku jirta times two haddaan nahno ree Ijaara waan helnay. Marka shaqeeyo badan aa la qabtay, inkastoo dadka ay la dhaho marka hadda ani ay soodkay maqlaan aa laga yaaba inay dhahaan waa nimanku mushaar siinayan. Horta mushaar ma qaati. Gaarisa County waxaan u sheegay ani Baro Xaaji Cabdialle dhaa mushaar ma qaati, laakiin governor wuxuu qabtay ma qarinay. Dowladda waxa ay samaysay inaan qaranno maaha, dad islaane baan nahay.
Intaas igaan dhaafo, waxaa jire saddex iyo afar goor inay xoolaha la ay heleen durma daawo. Hadda u dambaysay roobkan dhexdiisa in lagu duraay Xoolaha in la duraayo. Intaa egaan ka baxo, waxaan khaas ii ah oon ku hadla ma afkii Ijaara anoo ku hadlay egaan sii sheego, waxaana chairmankii Usalaama anoo afkii Ijaara ku hadlay, waxaan u sheega madaxweynaha: walaal, wixii kugu dhaco u qaado ninkii faraska saarnaay ee inuu usha ordo aad u rabe ush laba iyo saddex goor ku dhufanaay, ama ninka gaari wado laami haysto oo gaari 120 40 hadduu ku wado Gaaris wuu imaana, laakiin 120 wuu gaarsiiyaa. Meel dheer ha gaaro unbaa lagu leeyahay, maahayna wax ku qabanaya ma jiro. Waxaad ka baqi ma jirto, wax aad ka waswaasi ma jiro. Ush wixii lagugu dhufanaya ha ka badiyo unbaa lagu leeyahy. Intaa u qaado taasne maxaa i soo fareen reer Ijaara?
Dadkan ha hadlihay MCA iyo Caawudaqna waxay rabaana dowlad khaasa muu noo sameeyo. Maxay dowladdan Calisame loo bixiyo oo Ogaadeenka o dhan iskule? Taasay ka jiran yihiin. Taasayna Calina kama aqbalaya, Ilaahayna kama aqbalaya, annagana kama aqbalayno. Dowladda waa dowlad reer Gaars ukuleeda, maahayna dowlad shaksiya lama dhi karo. Waxaa way Cali had markaan arrimihiis ka sii hadlo, Maxamed Yuusuf Xaaji markuu MP Samodal u noqday, shantii sano hore waa un la halgaaday, alla xuma, alla xuma. Hadda hadduu dhinto hataa waxaan rabnaa 5 sano qabri ku jiro inaan dooranno. Haddaan ogaanay Cali waxaa way Caawadaaq buuba arkin. Annaga haddaan raa Ijaaranno, shanta kalena waan ku celinayn, shanta kalena madaxweynahan ka baryayna inaa 15 sano uu governor noqdo. Aad iyo aad uu ugu soo kordhina bilicdu inuu ku soo kordhinaya, adagaaba shaahid ku indhahaad ku arkaya. Had meeshan ma Maliindiya mise waa Masalaani? Ninkii arko sawir arkona wuu jeedi doonaa, laakiin inay la noqdo jaaxid ma fiicno. Cali Bunow county waxba muu ka qabanin, waxba ma kuwan leeyihiin waa un wanaanaada ilma adag. Cali ceeb ma qabo. Shaqadii meeshan ka qabtay Ijaara sub county wax qarsoon ma oho. Jidaal haddii la qabtay, ceel la qoday, isbitaal la sameeyey, guryahan aad arkayaasoo la dhisay, ofiisya la dhisay, burra aan jid ku marnay aan ku arag inaan wixii shaqo laga qabtay, wax ma qabanin. Been iyo run usuma eko.